Sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
2008-dii Bitcoin Protocol uu usoo baxay, islamarkaana groupkiisa Satoshi la dhahayay. Yaa garan doona? Ma koox dumaraa bay ahaayeen? Ma koox waa dhalinyaraa bay ahaayeen? Ma koox odayaala bay ahaayeen? Ma FBI kala duwan ama hay'ado sirdoon oo kala duwan bay ahaayeen? Ilaah ayaan garan doona. Lacagta maanta waxaanu u bedelnay siday iyagu ugu doonayaan tolkey saddexdan qabiil iyo ka badanbo inay u bedelaan message la diro mobile ah. Annagu application aan u bedelno. Appkaasi ayaa wuxuu dadka ka wada dhigayaa daartan quruxda badan ee aad dhistay ee bangiga aad ugu yeertay in dadkuba bangi socda u noqdaanoo app lacag bangi ah ay helaan. Adiguba bangiga iyo gurigan aad sheegaysid application ayaa ku dhex orodaa, laakiin appkani waxa uu xor ka yahay kuwa kale ee aad u diiday ee aad albaabka maalin weliba ka ceshatay aad taagan tahay. Ob adigan sidan u yeelaa doonaya inaad caawaato aad Salaama Bangi lacag aad wax ka furato. Waraxma ku sheegaa, orod dacaska iska soo bedel horta, sandal xataa soo qaada oo sandal xataa xafiiskii ma wadii kala baxa malaayiin ayayna ku dhacda, laakiin kani uma baahno. Ma haysata taleefon $15 Maraykanka jooga ama taleefon Android oo internetka ku xirmaya oo qora, kadibna waad soo degsanaysaa, waadna la ficil geli karaysaa. Waxayna noqon karaysaa markaas kan dollarka haysta inuu awoodo in dunida uu dollarkiisas wax uga qaato, mustaqbalkiisana uga fekero sidii dollarkiisas uu wax ugu bedeli lahaa. Hadday ahaan lahayd in sanad kadibba dollar iyo barow ka dhigto ama $2 ka dhigto ama kunka kan haysta uu 200 iyo 300 iyo 1000 iyo 2000 iyo 10,000ba uu sanadkii ugu fekero, halka aad cunaqabataynta ula taaganta aad leedahay lacagaan diyaarad lasoo saarin oo lasoo fakin systemkii SWIFT maadaama uu xiran yahay, Soomaaliya way fakrine ama baahiya loo dhimaa. Dadku inay dhahaan taasi waxay ku xiran tahay oo qura iyaga oo diidan in technolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga ay la dhaqmaan. Aamin maya? Aaminka waa codeka taleefankaaga ku ordaya oo qura, halka aaminku hadda uu yahay reer hebel ayaa iskale shirkadaano ama qowmiyad hebel ayaa iskale shirkadaanoo lacagtaasay soo issue garaysteen, ama ha noo noqoto reer Puntland ama reer Hargeysa ama reer Koonfureede. Saddexdaasaan u kala taagnaanaho aan dhahnaa waanu aaminaynaa. Haddaanu aaminayna, meeye qarannimadii iyo wixii kale ee laga sugayey? 30 sano ayay ku dhowdahay. Hadduu qabiil wax tarayo, inay wax noo tarto ama aanu wax kusoo kordhisanno noo dhaanto dhallinyarooy inna la yidhaahdo. Maxay ahayd riwaayadii Radio Shabeelle ka bixi jirta, ma liibaanaha lagu liibaanay? Cumar Sham ayaan jeclahay, qoraaga ka mid ahay asxaabtaas. Dadkii reer Muqdisho riwaayadii oo ahayd tole ma liibaanayaasha lagu liibaanay iyagaa xasuusan doona. Laga tag dhalinyaro inaanu ahaano ma liibaanayaasha lagu liibaano, aanu iminka dib usii milicsano oo aanu dhahno qabiil awalba ma liibaanayaal lagu liibaanow naga dhigee, markane hantideennu ha ka dhigani ganacsatadani ma liibaanayaasha lagu dul taajiray, oo ay noqoto in carruurtooda iyo faracooda oo qora ay nolosheenna iyo noloshooduba ay ku wada xeraato, aanu dubi fiirsano. War soo tuura su-aalaha, soo dagaalama, aragtidiinana soo dhiibta, kana soo taga markaasi in laydin yidhaahdo ab system bangi ma leh. System bangi maahane, maxaa horta system bangiyeedka loo isticmaalaa? Qaabkuu u shaqeeyaa? Maxay tahay waxaani hay'adani IMF ta oo kale ay u tilmaanto in la yidhaahdo aan bank dadkan loogu yeero ama la yidhaahdo bangi ma haystaano, awooduma laha? Sababtuna maxay tahay? Waa marka aad bangiyada qaar ee magaalada Muqdisho ama Hargeysa ama bariba aad dul istaagto, tiraahdo ob waxaan ama Baydhaba oo aad tirahdo account bangiyaa rabaa, ee lagu yidhahdo ob basaboorkeen, aad tirahdo war waalata adiga, aniga Baydhabaa ku dhashay, maxaa baasaboorka ay weydiinaysid adi? No, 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 bangikan ama ID ama wax sawirkaada ku yaalo oo magacaada ku qoran. War adi jaamaco waa bitaqaan, maxaa rabtaa? Duqxalima ay dhashay, waa ogtaa wiilka duqxalima bahe. No, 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 sharciga meeshaan yaalaa waxay tahay $5 inaa hore usoo qabsato, baasaboorna keento. Oo baasaboorkana muxuu yaraa? Lacagu kaa rabaa isaga naftigiisa inaad samaysato.
Odaya meel u taagan oo taagan kistayda ha laiga soo tuuro, oo taasi ay macnaheedu noqonayso maaha dad sharci haysta. Okay, sharci ma haysayo, waxba ma qori kariyo, lacag ma haysto, lama dhihi karo ob bangiga fiigiisa ninkani ma awooda horta inuu bishina siiyo, iska dhaaf inuu isaga bangigeena isticmaalo lacag ku shubtee, teenna isaga ma ka heli karnaa? Kaarkan aan blasticaada aan u dhiibayno kisteenna ma naga sii karaa? Intaasoo dhan waxay imaanaysaa su-aale aad u fara badan, laakiin waxaa maanta waxaasi oo dhan soo cabiray oo kasoo dul tilaabay iyada naftigeedu malaayiin billions ayaa lagu tilmaamaa inta maanta dunida aan bangi ku dhex lahayn shanta qaarada dunida, iyadoo calculationkan ee IMF to hay-adda World Bank uu la yimaada ay iyada naftigeedu calculation xisaabta ay ka soo qaadeen oo qura dadka guryaha leh. Sababtuna waxaa guryaha loo soo qaadaa milkiilo guri qofkii ah ee aan account bangi gurigiisa ijaar looga bixin karin ama loogu soo diri karin ayaa la yidhahdaa aan bangi bulshada ah waayo. Waxaana ognahay iyada naftigeedu xisaabta aysan kusii jirin dumarka taaj iyaga naftigooda iyo dhalinyarada kale 20 jirada ee guryahaas mararka qaar laga yaabo inay iyagu yihiin milkiilayaal guri, ama haddii haweenay ahaa lahayd ama haddii ahaa lahayd qof dhalinyara oo reerihiis ay dhaxal uga soo tageen, oo reerihiis ay dhaxal uga soo tageen oo la yidhi iyaga naftigoodu xisaabta kama maqno. Dumar wax leh galbeedka lagama xisaabo ama dunidan kale sheegatay inay hor u martay, dumarka wax leh xisaabtooda kama mid aha. Kastoo alxamdulilah uu islaamku uu nagu sharfayo in aanu xisaabno qofka marka uu nool yahay, waxay doontaa noqotay, ama intuu wax haysto ama intuusan wax haysanba, oo xisaabta ay noogu jiraan. Laakiin bilyankan ay taagan tahay lacag ma haystaan. Waxaanu arki karaynaa 4 ilaa 3.5 ka badan dunidan ayaa internet maanta la ficil gasho. 1 bilyan ku dhow ayaana dhaqalaha dunida oo qora la ficil gala, iyadoo shuruudda ay ula ficil galaan iyada naftigeedu ay tahay darajadii aan idiin sheegayo ahayd darajo dadku ay u kala ordaan inay gaaraan oo ah waraa saaxiib, ma ogtahay horta inaan kaar Visa aan soo samaystay ama Master Card aan soo samaystay, ebas aan bank account ka samaystay, oo ah darajada ugu sarraysa dhalinyaradu isweydiiyaan, ama galbeed ha lagu noolaado ama Africa ha lagu noolaado ama Aasiya ama shanta qaarada dunida meeshaa doonto. Dadka qaarne dagaal kalaaba kasii jiro dunidan dhinaca galbeedka markay noqoto, dhinaca indhayarta naftigooda uu China uu hogaaminayo, waxaaba lala sii dagaaloyaa kista yaray kaashkaheed sidii magaalada gobolada Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhanba dadku ay shirkadahani tolkey lacagta soo issue garaysta aan la garanayn meelay u socotay, meelay ka socotay, ay ula dagaaleen kaashka oo ay taagan yihiin. Muqdisho markaa dhex maraysa aad 1 milyan oo shilin Soomaaliya aa wadato, way kugu adagtahay adeeg inaad si fiican usoo hesho. Sababtuna waxay tahay reer tolkay kuwa lacagta soo issue gareeya doonaya inay madaxa nooga taagnaadaan ayaa waxay taagan yihiin, war waxaan tirinteeda iyo go'go'eeda rafaadkeeda naga dhaafay, message iisoo dirtay, lacagtii messageka aaway? Su-aalaha soo tuurtay inta muuqaalku noo socdo oo si aynu dhinaca YouTube-ka waxay ka saacidaysaa dad fara badan algorithmka YouTube-ka inay gaarsiiso dad fara badan oo Soomaaliya, fursadna u noqon karta inay ka faa'idaystaan oo ay dhahaan ob war meeshaan qabiilna ma lagu sheego, waxaaba la taagan yahay muxuu ah maliibaanihii lagu taajira ha noqone ama maliibaanihii lagu liibaano. Waa soo marna, ogaada asxaabta, cid diidi karta ma leh. Taariikh ay ahayd Cumar Sham ayaan filayaa ruwaayadaas inuu wax ka alifay dad fara badan. Waxaan u mahad celinaya kambaniga ruwaayad aad u cajiib ay ahaa jirtay 2000 xiliyadeedii ka bixi jirtay Radio Shabeelle magaalada Muqdisho. Asxaabtii reer Muqdisho ama magaalada Marka naftigeeda, maliibaanayaashii lagu liibaan, ruwaayad cajiib ay ahaa jirta, hadalhaynteedu ay badneed, dhalinyaraduna ay soo wada mareen. Dagaaladii sokeeya ayaa la yidhaahdaa, ama adigu ha u qaad qoraga ama walaalka ama in adeerka ha qaadee, mar baanu soo ahayn, haddane waxaanu nahay mar kale maliibaanayaal lagu taajiro. Asxaab kale dhinac kalea looga haysta, ogow, asxaab kalene maliibaanayaal lagu taajiro lagu liibaano maaha, jahanamana la galshan yihiin ayaga naftigooda. Balaaya in loo dhiibo aad moodo in la yidhi waxaad noqotaa gantaalkii dunida, qof dhan bini aadan gantaal loo adeegsanayo. Waan arki doonaa wixii kasoo baxa. Cryptosku hawd hawdkuna ma wanaagsano in lagu fogaado. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Siidkoo idin dhahaya: ha noqon maliibaane lagu taajiro. Si aadan u noqon, ku dadaal in dhaqaalahaad iyo hantidaadu ay noqdaan mid kuwa suuqyada caalamiga aad uga qayb qaadan karto. Si aad uga qayb qaadato, waxaad u baahan taha qura inaad la ficil gasho lacagaha dijitaalka iyo cryptocurrency-ga. La ficilgalkoodu ma kaaga baahno cilmi iyo xuduud iyo xad. Waxa u baahanyaa oo qura in diyaar aad u noqoto in dunida xoorta ah aad la ficil gasho una noolaato qof sharaf leh oo sidii maalintii uu dhalanayo xor u ahay, xor u ah. Inta kan mid la mid ah muuqaal ah aan ku kulmi doonane, Asxaabta dhinaca Facebook iyo dhinaca YouTube-kaba, qaybta maqalka Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, dhammaanteen nagu isku duuban. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Sidaas iyo nabadgelo, noolu karanteen iyo amaan Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.